الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 185aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ahna casharkii 29aad ee Suuratul Acraaf. Waxaan weli kusoo jirnaa qisooyinkii ambiyada. Waxaa marka halkan nooga bilaabanaya qisadii shanaad. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wailaa Madyana, ree Madyanna waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood baan u dirnay abtiriska uga midka ahaa, Shucaybanna ah walaalkaasu Shucayb la dhihi jiray. Ama wailaa Madyana waxaan u dirnay, ilaa ahli Madyana, magaalada Madyan la yidhaahdo dadkeeda waxaan u dirnay. Labadaaba waa lagu sheegay, qabiilo ama magaalo. Akhaahum baan u dirnay walaalkooda Shucayban ah walaalkaasu. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qawmi, qowm qabiilkaygiiyow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maxaa yeelay maa lakum, adinka inayma sugnaanin, min ilaahin, ilaah inayma sugnaanin, ilaahaasoo hayruhu Allah aan ahayn. Qad jaa'atkum, waxaa inay timid, bayinatun, mid cad baa inay timid oo mucjizo baa inay timid. Nebi aan mucjizo lahaynu ma jirin. Fa awfuu, marka haddii caddayn inaan rasuul ahay caddaynaysaa inay timid, bayinadaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiiska ahaatay. Hadday marka bayinadaasu inay timid oo ay caddaato inaan rasuul ahay, awaamirta marka qaata baa soo baxaysa. Fa awfuu, markaasuu wuxuu amray meeshii markaas un ugu darnayd ciladahooda. Fa awfuu, waxaa taam yeeshaan, alkayla, aaladda wax lagu beegayo, walmiisaana, iyo midda wax lagu miisaamahayaba dhammaystira, oo markaad mucaamalada gelaysaan ha ka nusqaaminina dadka markaas. Walaa tabkhasuu, hana nusqaaminina, annaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, waxyaabahooda oo dhan. Si guud bu haddana muxuu yidhi? Waxbaba ha ka nusqaamin, xoola xatooyo hadday noqoto, naf hadday noqoto, waxba ha ka nusqaamin. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka dhexdiisana fasaad ha keeninina, macaasi iyo kufri aad ku fasaadaysaan, bacda islaaxihaa, ardadii la hagaajinta la hagaajiyey kadib na ha fasaadinina. Oo ambiya in lasoo diray lagu hagaajiyey, ardadiina nolol mid usuubata Ilaahay ka dhigay. Daalikum, buu yidhi Ilaahay, midkaasu oo ah inaad Ilaahay caabudaan, beega iyo miisaanka taam yeeshaan, dadka inan ka nusqaaminin xoolahooda si guud oo dhan, ardadan ina fasaadin, baa khayrun lakum, adinka inii khayr badan. Aakhirana thawaab baad ka heleysaan, adduunkana magac baad heleysaan. Markuu qofku mucaamaladiisa hagaajiyo oo qofka uu la mucaamilayo wixiisa u taam yeelo, lagu barto khiyaano la-aan, suuq iyo magac buu helaya. Ayadaa inay khayr roon. Goormaysa inay khayr roonta? In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa iimaan leh haddaad tihiin bay inay khayr roonta. Walaa taqcuduu, hana fariisanina, bikulli siraatin, dariiq kasta ha fariisanina, tuuciduuna, haalaad U goodinaysaan ood guulguulaysaan oo dadkii cabsiinaysaan. Watasudduuna, xaalaad mancinaysaan oo dadkii ka hor istaagaysaan, can sabiilillaahi aad ka hor istaagaysaan, Ilaahay dariiqiisa iyo diinkiisa, man qofkiina aad ka hor istaagaysaan, aamana rumeeya, bihi sabiilkaas Ilaahay rumeeya iyo diinka qofkii rumeeya adinkoo ka hor istaagaya. Watabquuna, xaalaad dalbaysaan, haa dariiqii aad dalbaysaan idinku, iwajan ku qallooca xaaluu hadna dalbaysaan dariiqaas oo diin qaldan baad ku soconaysaan markaas, ama midaanaad dacaayad ku furaysaanoo waa been leedihiin iyadoo qaldan baad. Dariiqii marka reebitaanka laga reeba in la fadhiisto waa qaydan yahay, waa adinkoo intaas samaynaya ha fadhiisanin ee fadhi oo dhan maaha waxa la diiday. In marka wadooyinka iyo meelaha dadka ka dhexeeya la fadhiisto ayadoo wax la fasaadinahayaa markaa mamnuuca. Wadkuruu buu yidhi Ilaahay, waxaad nabigii wuxuu ku yidhi waxaad xusuusataan, id xusuusta waqtigii kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar aad ahaydeen, fakaharakum markaas Ilaahay ini badiyey. Oo waxaa la leeyahay Madyankan ay u abtirsanahayaan markii magaca qabiil laga dhigo, magacooda laga dhigo, waaba ina Nebi Ibraahim ba weeye Madyanku baa la dhahaa. Shucaybna waaba awowgiisii saddexaad ama wax la mid a, waa kala duwan yahay abtirskiisii, waa dad saa u dhowaa. Markaasaa haddana nebi loo soo diray tire intay ka qabaan, markaasuu Ilaahay ugu amaan sheegtay sida uu u tarmiyey haddii u badan. Wanduruu, waxaana eegtaan haddana nicmada markaa aragtaan sidoo kale, kayfa bal sidii eega oo ku fakera, kaana uu ahaa caaqibatu lmufsidiina kuwii ardada hortiin fasaadiyo ciribtooda waxay ahayd. Wa in kaana, waanadii baa haddana sii socota, wuxuu ku yidhi hadday yihiin daa'ifatun koox iyo jamaaco, kooxdaasoo minkum adinka ina ka mid uhu, aamanuu inay yihiin inay rumeeyeen, biladii kii ay rumeeyeen, ursiltu aniga laysoo diro, bihi ladigaa layla soo diray, kii layla soo diray hadday dad rumaysan qola tahay, wa daa'ifatun qolana ay tahay lam yuuminuu inaysan rumaynin kii layla soo diray, fasbiruu labadiina qolaba marka sabra dhowra, xataa ilaa yaxkuma Allaahu Ilaahay uu ka xukmiyo, baynanaa annaga dhexdeeda uu ka xukmiyo. Labadiina qolo ilaa Ilaahdan kala reebo, qoladii xaqa lahaydna badbaadiyo, aakhirana amaal fiican siiyo, qoladii mubdiliinta ahna Ilaahay halajiyo dhowra. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiina kuwa wa xukmiya midka ugu khayrka badan weeye, ugu cadaaladsan. Qaala almala'u, marka jawaabtoodii marka maxay noqotay? Waa jumlo baa la keenay istinaaf oo bayaaniya, sida iyadoo su-aal meesha timid. Saa hadday waanadaa xeesha dheer nebigu usoo waaniyey maxay dheheen baa su-aashu tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala almala'u waxay yidhaahdeen, aladiina istakbaruu min qowmihi, saan hor usoo mari jira, kuwii magaca lahaayoo madaxda lahaayoo qoomkiisa ka midka ahaa waxay dhaheen, lanukhrijannaka wallee inaan ku bixinayno, yaa Shucaybu Shucaybu, waladiina kuwiina inaan walee bixinayno, aamanuu rumeeyeen, macaka adiga macaagaan bixinaynaa, waa isla kiin bixinaynaa, min qaryatinaa baanin ka bixinaynaa tuuladeeda, aw ama latacuudunna walle waad noqonaysaan, fii millatinaa diintayada fiigeedaad ku noqonaysaan. Haddii ay marka damcayn ay goodiyaan, waxay is yidhaahdeen ku jawaaba labada shay oo wax ugu adag. Labada shay wax ugu adag maxay yihiin? In qofku diinkiisii faaruqo iyo inuu degaankii ula qabsaday faaruqo, labadaasaa mid un ku samaynay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nebigii, awalow kunnaa oo ankee haddii aan nahay kaarihiina kuwa dhibsanaya, haddaan ankee nahay Miyaadna saaraysaan ama diinkiina aad nagu celinaysaan? Xaalad kastaba saas miyaad yeelaysaan annagoo dhibsanayna anke? Saas miyaad yeelaysaan? Qofkana waxa qaynuunka qabanahayaa waa inuu marka horeba qayb ka mid yahay asagu oo uu ku qanacsan yahay. Marka waxaan anagiiba dhibsanayno nan doonayn miyaad nagu dirqinaysaan? Qad iftaraynaa buu yidhi, waan been abuuranay, cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban, been baan ku samayn. In cudnaa haddaan noqonno, fii millatikum diintiina dhexdeeda haddaan ku noqonno, dhex ahaano, bacda id waqti kadibna aan ku noqonno, najaana Allaahu Ilaahayna badbaadiyey, minhaa diintaas naga badbaadiyey. Diintaas markii Ilaahay naga badbaadiyey oo aanan gelinba, markii nebiga loo eego maba gelinba markii horeba diintaa baadilka oo Ilaahay xaqiina tusiye kadib haddaan ku noqonno, maxaan ka dhiganna? Been baan Ilaahay ka samaynayna. Qofku markii uusan hor usoo marnay aaminuu wajha nahaari, aayaddii maxay ahayd? Biladii unzila cala aladiina aamanuu wakfuruu aakhira. Waxaad maalinta bilowgeeda hore rumeeyay gala, kadib ka soo noqdo. Taasu maxay matalaysaa? Wixii soo aragnay oo baadil bay ahayd. Soo been markaa Ilaahay laga sheega maaha. Haddaan diinkiinan kusoo noqonno ayadoo aanan jahlinahayna aan xaqii soo aragnay markii Ilaahay naga badbaadiyey kadib, dad iftira sameeyo Ilaahay been ka sameeyana, ilaa waxaan dhahaynaa soo ogaanay waxaas inaysa jirin, sidii qof intuu arrin galo kasoo noqdaa dhihi jiray. Wamaa yakuunu lanaa annagana noomaba sugna oo nooma xasilhayo, ma noo habboona, an nacuuda inaan fiihaa diintaas dhexdeeda inaan ahaano ama aan ku noqono, ilaa an yashaaa Allahu Ilaahay inuu doono moogiye, rabbunaa rabbigayaga ah. Allahaasu inuu noqoshadaa doono moogi, Ilaahay waa awooda inuu nagu celiyo. Maxaa yeelay wasica rabbunaa rabbigayagana wuxuu waasic wuxuu u yahay kula shayin wax kasta Ilaahay waasic yahoo qaadaha, cilman xagga cilmigiisuna waasic uu yaho, cilmigiisu wax kasta waa kala gaaraya. Marka isagu waa naga ogaan karaa xaalkayaga waxa uu ku dambayn doono, kiina wuxuu ku dambayn doona waa naga ogaan doonaa, qola la bixin doona Alla og, anaga adinka oo hadalkii marka cala Allaahi Ilaahay uun baana tawakalnaa, korkiisa tala saaran, keligiis baana ku kalsoonaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, iftax xukmi baynanaa annaga iyo wa bayna qowminaa qoomkayaga dhexdiisa Ilaahow xukmi, bilxaqi xugun xaq ahoo suganna Ilaahow ku xukmi, caadil ah wixii ayagoo munaasib Ilaahu maray. Wa anta adiguna Ilaahow khayru lfaatixiina kuwa wax xukmiya ka ugu khayrka badan oo ugu cadaaladsan, xukunkiisa fulo oon la soo celin karin baa tahay. Sadaqa Allahu alcadiim. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, huwa ismun acjamiyun weeye, wahuwa ismu qabiilatin, waa qabiilo magaceed buu yidhi. Qabiilada dhan baa Madyan marka la dhaha. Sumuu qabiilada bismi abiihim aabahood magaciisa lagu magacaabay, Madyana ibni Ibraahim Alkhaliilna ahaa aabahaas. Shucaybna magacyaal kala duwan baa lagu sheego, ciiddii ka batay Shucayb, yani markii abtiriskiisa. Shucaybna waa ibnu Mikaa'iil, magacyaal si kalea loo wada akrinhayaa. Ibnu Yasjurtaas ibnu Yasjan iyo magacyaal faradii ka batay iyagu. Ibni Madyan ibnu Ibraahim muxuu marka yahay? Madyan waa awowgiisii labaad weeyaan. Saasaana Alla u badiyey, fakasarakum Alkhaliil. Fahuwa akhuuhum fi nasab walaysa min anbiyaai bani Israa'iil. Hadda bani Israa'iil waa in la gaaro Nebi Yacquub lasoo gaaro, waa ka horeeya marka, yani ka mid maaha baan ka wasayatii buu yidhi ana Madyanana ismun liqaryati Shucaybin aydan, Nebi Shucayb qaryadiisii bay haddana magac u tahay. Fahuwa akhuuhum fi nasabi, fahuwa mushtarakun lafdiga Madyanuhu baynahaa qaryadaas iyo wa bayna alqabiilati wa bayna abiha. Saddexaas baa la dhahaa. Mar odaygii laftiisaa la dhahaa, qabiiladii baa lagu wada magacaabaa, magacaan ilaa odaygii bay ka qaadanayaan magaca, magaalana waa la dhahaa.
Wuxuu marka ku yidhi: qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruhu qad jaa'atkum bayina mucjizatun oo lam tubayan. Marka horta waxaa halkan ku caddeeya bayina. Bayinada maxaa laga wadaa? Mucjiza laga wadaa. Hadda nebi mucjiza lahaan ma jirin, la rasuul loo diray dad. Lam tubayan buyi marka haadihi lmucjizatu fi lqur'aan alcadiim, meel mucjizada nebigaas lagu sheegay bayina la sheegay, laakiin mucjizadiisa noocay ahay sidii ushii Nebi Muuse looga hadlahayey, bogsiintii looga hadlahayey, muxuu ahay Nebi Ciise, dabkii Nebi Ibraahim lagu riday looga hadlahayey, wax laguma caddayn asaga. Kow kaligiisna ma ahane, ka aksari mucjizaati nabiyina sala allahu alay slam, nabiga waa mucjizaadkiisa badan, intooda badan qur-aanka laguma dhex caday. Waqiila ina almuraada bihaa nafsuhu baa laga wadaa, waqiila ina almuraada bihaa qowluhu fa awfi lkayla, waqiila kayru dalik. Waxyaabahaasaa laga wadaa. Waxaa kaloo lagu sheegay mucjizada nebiga Shucayb, Nebi Ciise, Nebi Muuse waata la dhaho qisadiisa u tegi doonaayo. Nebi Shucayb buu markii uu ka qaxay Fircoon taliskiisii buu u gala nebi. Markaas Shucayb baa wuxuu siiyey ul. Ushaas uqaa mucjizaa baa looga sheekeeyaa, waa ku tegi doonaaye, ay iyadu maaragtay kusoo boodeyso ushu, yani ay soo doonayso, ul khaasa ba ahayd. Kow waa mucjiza. Marka ushiisu maxay qabanaysa? Xooluhu ku raacahayo bahalkan tiniinka oo saylaha bay la dagaalamaysa oo u diideysa go'aan. Waa mucjizo kale. Wuxuu u hibeeyey xoolo ariguu. Wuxuu ku yiri nebi muxuu ahaayey Shucayb, arigaasu waa kuu badan doonaayo, wuxuu kuu dhalahayaa bar madow iyo qaar wada madow iyo qaar cad. Waxyaabahaas baa qola ku fasirta inay mucjizaadkii ay tahay Nebi Shucayb, oo wuxuu waxayba ka xasileen Nebi Muuse, Nebi Muuse ba ka xasileen. Marka waxay noqon karaan irhaas. Nebi Muuse ilaa xilligaa nebi maahayn isagu, markaas waxaasu dhacahayaan Nebi Shucayb baa nebi ah oo uu tegey. Marka waa irhaas bay noqon karaa ahlu sunnaha markii agtooda lagu socdo madhabkooda. Waxay noqon karaan waxyaabo nebiga intuusan nebiga noqon kasii dhaca oo khawaariqulcaada ah. Irhaas waa kuwa waa sii diyaarin. Muctasiladuna maxay qabeen? Karaamada waa kuwii nafyinahaya, beeninaya. Karaama wax la yidhaha ma jiro weli. Marka shay kasta oo mucjizo ah oo xilli nebi markaa dhacay, nebigaasay mucjizo u yihiin. Ayagu ra'yi saasay qabaan, nebigaasay mucjizo u yihiin. Marka waxay leeyihiin haddii ra'yigoodaas lagu socdo, mucjizaadkii Nebi Shucayb kuwaasay ahaayeen baa nimankaasu dhihi karaa, laakiin ra'yigoodaas weeye ra'yiga ahlu sunnaha. Waa arrin daba joogta inaysan karaamaadka ogolayn. Qofka xaaladda uu weliga yahay maya, karaama kama dhici bay leeyihiin. Waxaa marka halkan la yidhi min rabbikum calaa sidqiina u calaamaa fa awfuu atimu lkayla walmiizaana walaa tabkhasuu tanqusu nnaasa ashyaa'ahum, haka nusqaaminina, walaa tufsiduu fi lardi bilkufri walmacaasi bacda islaaxihaa bibacthi rusul. Anaga horsan nebigaanu marka wuxuu kala hadlay dhowr shay. Dhowrkaa shay waxaa ugu muhiimsan uu kala hadlay aaladda wax lagu beego iyo aaladda wax lagu miisaamo si fiican u dhammaystira. Macaasidooda iyo nimankaanu gaalay ahaayeen. Markii la amray kadib inay Ilaahay aqoonsadaan oo caabudaan, nebigana risaaladiisa ay qiraan, qad jaa'atkum bayinatuntii ilaa risaaladiiba tusinaysaa iyo nebiga mucjisadiisii ah. Maxaa la amra marka kadib? Ashyaa khaas ah. Ashyaada khaaska ah oo marka ambiyadu ay dadka amrayeen waxay la socotaa oo yacni khasisahayey waa xilligaas ay ambiyadu soo baxdo. Markii kufriga laga reebo, ilaa si caam ay dadkii ugula hadlahayaan, dadkaas xilligaa jooga macaasidooda midda ugu caansan, ugu fasaadka badan bay ambiyadu marka ka hadli jireen. Xilligaasaa mucaamaladooda saas u qaribnay. Saa darteed baa nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu soo haajiro oo Madiine uu yimid, sida noogu imaan doonta suuraddaas Mutafifiin, baa waxay ahaayeen baa la yidhi ansaaru reer Madiina dadka kuwa ugu liita xagga miisaanka iyo beegga. Maxaa marka soo degay? Weylu lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun idaa kaaluuhum aw wasanuuhum Saasaa soo degatay. Marka waa macaasidii xilligaas dadkii ugu liiteen dhinacaas marka la eego. Ee macaasidii inay intaan keliya ahayd ma ahan, iyo wixii la amray meesha ugu muhiimsan baa laga soo qaadaya. Midaasuna waxay ka muuqataa meel kastoo aad hadda aragtid oo dadka ducaadda ah oo culummadii khayrka lahayd, ahlullaahiga ahayd oo Soomaalida caanku ah ay yimaadaan, waxaad arkaysaa meeshaas iyadoo ay qayb weyn oo diinta ka mid a, yacni mucaamaladeedu uu ka nool yahay, qaybo kalena aan lagu baraarugsan. Ma ahan hadhow in la dhaho culummadii oo joogtay qaybtaas aan lagu baraarugin, culummadii oo joogtay baa waxaan la samayn jiray, hadhow xaq ma ahan, ma noqonayso. Ee culummadu waxay beegsan jireen hadba fasaadka meesha ugu daran, sida qur-aanka ka muuqata. Markaasaa halkaas intii awoodda la saaro baa ayaga wax laga soo saari jiray, waxyaabihii kalena waxay isaga dhacahayaan si aan maaragtay sida kuwaasu ay maaragtay wax waddo la hiigsanayo iyo dariiq lagu socdo oo bulshadu wada wadaagto si aan ahayn bay waxa kalena u dhacahayaan. Ee nebi ma ahan oo la dhihi mahayo xilligiisii baa waxaas u dhaceen, waa banaayay, laga qaadan maayo. Walaa tabkhasu nnaasa, marka halkaa la yidhi alkayla walmiisaan, marka la yidhi kaylkii masdar buu noqda, kaala yakiilu kaylan waa beegitaankii, miisaankiina waa aaladii, ismiga aalada mifcaalkii. Almikyaala walmiisaana baa qur-aanka meelo kalena Ilaahay ku sheegay, labadaba aala laga cabira. Mar haddii meel kale labadoodii aala looga cabiray, kaylkii iyo miisaankii haddana isku shay baa laga wadaaye. Kaylkii marka aalada aan ku fasirno isu mutaabaqeeyo, marka soo baxaya alkayl waa maa yukaalu bihi, waa wixii wax lagu beegayo, waa aaladii laftiisa, sida miisaankuba aaladii u yahay. Walaa tabkhasu nnaasa tanqusu nnaasa ashyaa'ahum, waa shay caam ahaa la keenay markii mid khaasa laga soo hadlay kadib. Awal maxaa la yidhi? Beega wax lagu beego iyo miisaanka si gooniya loo sheegay. Hadeerna ashyaadii si guud baa loo sheegay. Waxay rabtaa noqoto sariiqo ha noqoto, qasbi la booliyo ha noqoto, xoolihii maaragtay si kaleeto xeela lagu qaato ha noqoto, waxii oo dhan baa markaa sida dadka waxooda ka nusqaamay. Dadka haddii waxoodii lagu qabsado laga nusqaamiyo, maxaa ka yimaada? Soo in la isku qabsado maha, soo in cadaawo la noqdo maha. Qofku ama awood buu ku heli karaa wixiisa aad ka nusqaamisay, waa ha la isqabsado, ama itaal buu ku waayi karaa, waa cadaawadii cuqdada ku qaato. Waxayna yihiin waa fasaad. Markaasuu Ilaahay walaa tufsiduu fi lardi, ha fasaadinina marka bilkufri walmacaasi, ha ku fasaadinina bacda islaaxihaa bibacthi rusul, ama sidii kale hadda kahor lagu soo sharxay. Oo halkaa wuxuu bacda islaaxihaa, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaanat alardu qabla an yabcatha Allahu Shucayban rasuulan, xaalu yahay intaan Ilaahay soo dirin, tucmalu fiiha almacaasi, in macaasi lagu dhex sameeyo, wa tustaxallu fiiha almaxaarim, in lagu waxyaabaha Ilahay xarima lagu banaysto, wa tusfaku fiiha dimaa, dhigyaalka lagu daadiyo. Qaala fadalika fasaaduha. Falamaa bacatha Allahu Shucayban wadacaahum ila Allahi salaxat alardu, markaasay dhulku hagaagtay. Wa kullu nabiyin yubcathu ilaa qowmihi fahuwa salaaxuhum, nebi kastoo qolo loo soo diraana waa qoladaas hagaageeda weeyaan. Dalikum almadkuur, midkaa lasoo sheegay oo ah min iifaa'i lkayl in la oofiyo, waalmiisaan, wacadami albaqsi, wacadami alfasaad, waxaasoo dhan baa khayru lakum in kuntum mu'miniina, haddaa tihiin muriidi liimaani, iimaan kuwa doonaya haddaa tihiin, fabaadiruu ilayhi, u degdega. Horta midkaa lasoo sheegay waxaasoo dhan ha ku dhaco, waa uu inii khayr badan yahay. Adduunka masaalixdiisina waa in kugu jidha, aakhirana masaalixdeeda waa in kugu jidha. Oo aakhira masaalixdeeda inay ku jidha war male, adduunkana masaalixdeeda waxay ugu jidhaa maalka intaa isleedahay tuugo ku xasili, khiyaano ku xasili, ha kuugu bato, waxaa kuu dhaanta oo ka nacfi dhow in ammaano lagugu barto, markaasaa tijaaradaadu soconaysaa. Marka markii intaa laga soo gudbo, intii waa shardi in kuntum mu'miniin, jawaabtiina waa go-an yahay. Markaasuu saan asaga kusoo qadara fabaadiruu ilayhi bay u degdega haddaad iimaan leedihiin. Waxaa kaloo la dhihi karaa jawaabtii lagu soo qadari karaa daalikum khayru lakum, saan horba usoo nidaabu xayaana uu ku fasilahayo, in kuntum mu'miniina, haddaa kuwa mu'miniina tihiin buhee inay khayr badan yihiin. Qof aan iimaan lahayn hadda wixii khayru ma leh, sacaaqiba daraa u dambaysa.
Walaa taqcuduu bikulli siraatin dariiqin tuuciduuna tukhawifuuna, sidii awcadadu ahayd, xaalaad annaasa cabsiinaysaan, biakhdi hiyaabihim, maryahooda la qaadashadooda aad ku cabsiinaysaan, aw ilmaksi, ama nusqaamin xoolihii wax laga nusqaamiyo oo laga canshuuro, minhum, dadkii xaggooda wax laga qaato oo laga canshuuro, xoolihii qadar mucayana laga qaado aad ku cabsiinaysaan. Watasuduuna tasrifuuna, xaalaad can sabiilillaahi ka leexinaysaan, diinihi man baad ka leexinaysaan, aamana rumeeye, mankaasu bihi buu rumeeyey diinkaas oo sabiilka laga cabiray, ama bikulli dariiqin tan rumaynhaya. Bitawaacudikum baad uga leexinaysaan adinkii goodintiina iyo cabsiintiina, iyaahu asagii aad cabsiinaysaan, bilqatli, dil aad ku cabsiinaysaan. Wa tabquunahaa tadlubuuna dariiqa, haadu dariiqii bay noqonaysaa, mudakarna waa noqdaa, mu'anathna waa noqdaa. Bihi asagoo mudakara loo celiyey, tabquunahaa ayadoo mu'anatha loo ceshay. Tadlubuuna dariiqa baad raadinaysaan oo ciwajan xaaluu yahay mid qallooca, mucwajatan dariiqaasu xaalay tahay mid qalloocaad raadinaysaan. Dariiqii baa horta mid qallooca isagoo aad raadinaysaan, laba siba waa noqon kadhayo, diin qaldan baad qaadanaysaan, ama bian tasifuu linnaasi annahaa mucwaja, wadadan oo nebigaanu ku sugan yahay dadkii ugu tilmaamaysaan inay qalloocan tahay baad ugu sheegaysaan dadka. Bikulli siraatin taas marka la yidhi, siraadkaas wuxuu noqon karaa aaraabaa ku jirta tafsiirkiisa oo siraadkii inuu yahay mid maxsuus ah oo maxsuusin buu yidhi. Marka maxaa ka soo baxahaya? Toos bay wadooyinka u fariisanahayeen. Hadday wadooyinka fariistaan maxay sameynahayeen? Dhowrkan arrimood. Mid dadkay cabsiinahayeen oo waxay dadka ku cabsiinahayeen wadadayba ka goynahayeen oo xoolahay ka qaadanahayeen. Ama waxaa la dadka qariibkaaba waxay ku qadari kareen maksi iyo yacni canshuur. Waa un iska baksiga iyo maksigu waa isku macnaa, xoolahooda laga nusqaamiyo. Saasay muxuu ahay dadka qudaacu dariiqaana in lagu sheego oo muxuu ahaay la yidhaahdo waa muxuu ahaay waday fadhiyaan, waa saas oo kaleeto. Sidii muxuu ahaaye ku sugnaatay israha nebiga suuban laga sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wadan waxaan maray geed wadada ku taalla oo qof kastoo mara marada ka dilaacinaysa, dhaawacaysa. Markaasay weydiiyo, maxaa iri, waxaanu maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi waa kuwa qutaacu dariiqa ah. Aayaddaana wuu akhriyay. Taas waa lagu fasiri karaa. Ko ama waxaa la yidhi wadadaas fadhiisigeedii waxaa laga wadaa waa qucuud, waa wadaa dariiq macnawi ah oo nebigan bay dadkii ka mancinayaan, qofkii u yimaaday cabsiinayaan oo waxay leeyihin haddaad rumaysid waa ku dilaynaa, waa u hanjabay, haddaad rumaysid xoolaan kaa qaadanaynaa bay leeyihin. Taasna waa u munaasib waxa soo socda iyaguna oo ahaa tuuciduun watasuduuna can sabiilillaahi man aamana watabquunaha waja, intaba waa lagu fasiray. Watasuduuna tasrifuuna can sabiili illaahi diinahu man aamana bihi watabaasu akhrin mucwajatan xaalay tahay waddadaasu mid qalloocan baana dalbaysaan. Watabquunahaa marka waxaa la yidhi qofku markuu qofka wax ka mancinahayo oo xaqa ka hor istaagahayo intaanu u maraa saddex dariiq baa Ilaahay sheegay. Saddexdaa dariiqu mar mid maxay tahay? Waa iicaad iyo cabsiin qofkii la cabsiyo, waa in qofkii loo sheego inzaalu lmadaari bihi, in dhibaatooyin qofka lagu sameeyo, waa mid. Midna waa asaddu, waa mancin qofka laga hor istaago, baaba loo diiday inuu tagaba, si xisi ah baaba loogu diiday, ama maahane si macnawi ah loogu diido oo xoolaa loo sheegay oo layiri isaga tag, intaa waxaa qaadatid ka carar. Midda saddexaad maxay tahay? Waa qofka in shaki la geliyo, shaki in la geliyo, shubhooyin loo sheego, waxyaaba ula eg daliil qofkii ula noqonayo ku qanci karaa loo sheegaya, waxaa looga cayrinaya, dacaayad baa la. Saddexdaa dariiq baa qofka xaqii looga mancin karaa. Markaasuu Ilaahay muxuu ka reebay? Qucuud dariiqa la fadhiisto, laakiin muqayad ah, intaan ku qaydan ee qucuudka caamka. Wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiina qablakum, kuwii hortii wax fasaadiye hortiina xaalay ahaadeen, bitakdiibihimna wax ku fasaadiye beenintooda, rusulahum ay beeniyeen. Ay aakhiru amrihim siduu ahaaday caaqibatudii fasirta, ay aakhiru amrihim arrinkoodu aakhirkiisu wuxuu ahaaday, fiirshow ku fakaro, min alhalaakina ah, halaag.
Waxaa Ilaahay uu halkan ugu amaal sheegtay nicmooyinka u galay baa markaa nebigu xusuusiyo yidhi: wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. Qiladaasu waxay noqon kadhaa baa la yidhi qilatulcadad waa noqon kadhaa, qilatulmaal bay noqon kadhaa, qilatulquwa awoodda yaraanteedii allatii hiya ducfuna waa noqon kadhaa. Saa intuba saameyn bay leeyihiin. Dadkaas waa yar yihiin, yacni ma muuqdaan, xoolo ma hayaan baa la dhahaa. Fakaharakumtii intii bay marka u noqonaysaayo, kahara cadadakum baa Ilaahay badiyey, ama kaharakum bilqinaa hodantinimo bacda alfaqri buu idinku badshay, wa kaharakum bilqudrati bacda ducfi daciifnimo kadibna awood baa Ilaahay inii yeelay. Intuba marka waa noqon kadhaa. Wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiina nafiiriya. Nicmadiiba halkaa laga xusuusiyey, waa muxuu ahay hungurigelin, halkaana tarhiib iyo cabsiin baa lagu sameeyey dhibaatadii hor u dhacdayna xusuusta oo reer qowm Luud. Fanduruu kayfa anzala Allahu calayhim hijaarata min asama. Wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wadaa'ifatu lam yu'minuu. Halkaa nebigu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qolana haddaa laba qaybood noqoteen, labadaa qaybood qayb rumaysay, qaybna aysan rumayn. Waxay ka mid tahay la yidhi usluubka dabacsan oo dadka loogu yeerayo, ambiyada ugu yeeraysa oo Ilaahay nagu barahayo halkan kusoo gudbinayo. Su-aashu waxay tahay sida yacni saa u soo baxdo dadkaanu inay kala qaybsameen oo qaybna rumaysay qaybna ay beenisay, sooma caddayn? Waaba cadayd. Qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka, kuwaasu mustakbiriintu soo kuwii beeniye maaha, lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka, kuwaasna waa kuwii rumay. Labada qaybood waaba looga. Haddana in buu isticmaal hadday tahay si uu weli si dabacsan ula dhaqmo oo waad gaalowdeen iyo xaggaad ka dhacdeen uusa u dhihin. Haddana markii uu yidhi hadday qola rumaysay, qoladii kalena muxuu yidhi? Kafaruu ma dhihina, daa'ifatun lam yuuminuu, aysan rumayn iimaankii aysan ku kicin. Fasbiruu marka intadiruu suga xataa yaxkuma Allahu baynana wa baynakum. Haddii la yidhaha baynana wa baynakum, horta marka horeeto isbiruu bayaa lagula khitaabahaya, waa su-aasha koobaad. Muuminiinta qowmkiisa iyo gaalada labada qoloba inuu ku dhacaya raajixa. Labadiinuba suga, adinku suga muuminiinta guul baa inay dambaynaysaa, adinka gaaladaahu suga, bal wixii dhacda aragtaan iyo dhibka inay soo gaaraan. Taasna waxaa rajaxaysa in awal labada qolaba warkii lasoo lahaa. Xataa yaxkuma Allaahu baynanaa marka maxay noqonaysaa? Ilaa anagoo wada dhan, aniga iyo atbaacdayda iyo adinka kulligaya, markaas Ilahay u kala xukumo. Isagu laakiin shiikhaanu siduu yeelay baynanaaday wuxuu ku riday waa annaga oo nebiga iyo qeybtiisa iyo baynakum adinka gaalada, laakiin taqdiirka looma baahna, waa ku dhahaya biinjaa'i lmuxiqina Ilaahay ku xukmiyo midkii xaqa u saaxiibka alla badbaadintiisa, wa ihlaaki lmubtil kii baadilka u saaxiibka afcaladii bimacnaa saaxiibi kada. Wahuwa khayru lxaakimiina acdaluhum. Ama waxaa la yidhi muuminiinta wuxuu noqonahayaa midkan la yidhaahdo waa lilmu'miniina min qowmihi, muuminiinta keliya fasbiru, ama waa gaalada keliya, aradaas waa la sheegay. Qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmihi can aliimaani, iska kibriyeen, waxay dhaheen lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka. Macakada mutacalliqun bilikhraaj, ikhraajkay ku xiran tahay. Macaka adaga macaagaan saarayna, waa kula bixinaynaa. Aw latacuudunna fii millatina, min qaryatina baan ka saaraynaa, aw latacuudunna adinkaa noqonaya, tarjicunna fii millatina. Dhowr su-aalood baa marka halkan ku jira. Millatina diinina, dhowrkaas su-aalood laba su-aalood baa isagoo ka jawaaba. Midda koowaad waxa weeyaan caada macnaha loo isticmaalo wuu noqday, wuu noqday maxay tahay? Siduu ahaan jiray sidiisibuu u noqday bay noqonaysaa. Haddii macnahaas lagu wado, waxay la khitaabayaan soo nebiga iyo kuwii rumeeyey maahan. Waxaa hadalkii marka ka dhadhamaysa ilaa aad diintayada aada horba ugu jiri jirteen aada u noqotaan, saasuu warkii noqonaya. Markaasay su-aashu noqonaysaa nebiga miyaa awal diintooda ku jiray kufrigaha, mise nebi baa gaalnimo soo mara qabla nubuwati iyo bacda nubuwa? Midna macaasiya gaalnimo xagga iska dhig, macaasidaaba khilaaf ka jira. Halkaasaa su-aashu marka imaanaysa. Kow mar labaad nebigiibaa wuxuu leeyahay qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudnaa fii millatikum, haddaan diintiina u noqonno awal aan ku jiri jirnay bay u ekaanaysaa iyana.
Bacda id najaana Allahu minhaa, markii Ilaahay naga soo badbaadiyay, awal waa ku jiri jirnay, ayana u ekaanaysa isla su-aashii. Labadaba isagoo ka jawaabahayo wuxuu yidhi: waqallabuu, waxay iyagu qalibeen, fi lkhitaabi, hadalkii ay la hadlahayeen markay nebiga iyo qoomkiisa la hadlahayeen, aljamaca bay qalibeen, jamacii oo muuminiintii raacday nebiga, calalwaaxidi bay ka qalibeen, halkii mid oo ahaa Nebi Shucayb. Markay labada khitaabahayaan, cidda waxaan ku jiri jirnay, diinkan kula jiri jirnay oo ka tagtay haddana kusoo noqda ay leeyihiin, oo yacni noqoshada u isticmaalhayaan waa inta kale, laakiin waa magaci waa isla soo dareen, waa jamacaas ilaaliya. Taas saas ku jawaab. Sababtu lianna Shucayban lam yakun, maba ahayn, fii millatihim, diintooda, qad horba kuma sugnayn. Wa calaa naxwihi, taqliibkaas mid la mid ah buuna ajaaba nebiguna ku jawaabay. Nebiguna siduu asna ku jawaabay markuu leeyahay cudnaa fii millatikum iyo bacda id najaana Allaahu minhaa iyo waxa weeyaan waa asna taqliibkiibu wadaa, dadka kale u jeedaya isagoo walba soo maray. Taas waa sida uu ku jawaabay. Ama jawaabtu waxay noqon kadhaa in la yidhaahdo markay ayagu leeyihiin latacuudunna fii millatina, waa talbiis, dadkay dheehgelinayaan ilaa yaa hadlaya, ma dadkii oo dhan ba? Waa kuwii madaxda ahaa sidana loo soo sheegay. Dadkay marka talbiis gelinahayaanoo waxbay u dacaayad bay furayaanoo waxay leeyihiin awalba wuu naga mid ahaan jiray ninkan. Latacuudunada ayagaa saa ku muujinaya. Asaguna marka uu leeyahay qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudnaa fii millatikum, wuxuu isku xambaaray waa calaa zacmikum, waa saad ku wadataanba hadday tahay baa asna ujeedkiisu yahay. Ama waxaa lagu jawaabayaa caadadu waa tii bimacnaa saara noqon jiray, oo afcaashii bimacnaa saara ahayd oo 11-ka ahayd waa tii ka midka ahayd. Markaas ishkaalkuwa meesha waa ka baxaya, wuxuu soo baxahayaa min qaryatinaa baan idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waxaad ahaanaysaan oo ku dhex sugnaanaysaan, fii millatina, diinteeda ku dhex sugnaanaysaan. Markaa noqosho iyo saasaad ahaan jireenba meesha waa ka baxaysa. Su-aasha kale waxa weeyaan latacuudunna maxaa la cabiray? Labadii cibaaro markay dhaaranayeen isku si umaysa cabirin. Mid maxay yidhahdeen? Annagaa ini saarayna, ficilka ayagaa isu nisbeeyey. Midna waxay yidhahdeen latacuudunna, adinkaa noqonaya, ee lanuciidannakum, wayna celinaynaa ma aysa dhihin. Taasna sababta loo kala duway waxa weeyaan wainamaa lam yaquuluu buu yidhi hoos aw lanuciidannakum aysa dhihin calaa dariiqati maa qablahu, kii hore wadadiis kumaysa wadin. Maxaa yeele lianna muraadahum, ujeedkoodu waa alcawdu bidariiqi alikhtiyaar, adinkoo ku qanacsan baad soo noqonaysa ama wadanka isaga baxaysa. Labaduba waa laba shay oo adag in wadanka marka la faaruqa inay culus tahay bay tusinaysaa. Min qaryatinaa marka meesha uu yidhi sayaatii annahaa Madyanu inay tahay imaanahaya, waana beynaha wa beyna Misra, ayadee Masarna inuu u dhexeeyo 8 maraaxila baa imaanaysa, 8 maalin socod. Wa annahaa sumiyat bismi aladii banaahaa, midkii dhisay magaciisa in lagu magacaabana waa imaanahaya, wahuwa Madyan ibnu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wasayaatiya aydan ana Shucayban ursila ilaa ahli tilka alqaryati in loo diray iyo wa ilaa ahli alaykati, labada qoloba waa loo diray. Wahiya qaydatu shajarin oo kaanat, waa xir meel xirahoo geeda ahoo kaanat biqurbi alqaryati madkuurati, tuuladaas u dhoweyd. Awalow kunnaa, qaala wuxuu markaa yidhi, anacuudu fiihaa, oo ma ku noqonaynaa diinkiinii ama ma dhex ahaanaynaa? Walow kunnaa, xaal aanba nahayba miyaan ku noqonaynaa kaarihiina, aanba ahaana kuwa hadda kaanahaya lahaa kaanahaya diintaas. Istifhaamu inkaarin weeyaan. Saasuu marka isaga kusoo qadaray. Labadii ay ku hanjabeen maxay ahayn? Laba shay. Jawaabtiina wuxuu ka dhigay hal mid ah baa shaarixana ku xambaaray marka. Oo maadaama labada arrimood ay kala hadleen maxay ahayd? Midna waxay ahayd arrin xagga adduunka taabanaysa oo yacni in la qaxiyo ah, midna waxay ahayd mid diinka taabanaysa. Tanuu marka nebigu ka jawaabay, maxaa yeelay iyadaa muhiimadu ahayd, tanaa u daran, saasay marka lagu xallin karaa. Laakiin waxa diidahaya male, sida Abu Xayaanba uu sheegahayey, in mid lagu khasiso wax waajibinaya male, in labadooda loo wada celiyana wax diidahaya male. Oo markaa maxaa leenahay? Oo awalow kunnaa, aanba ahaanee ma nasaaraysaan ama ma nagu celinaysaan? Walow kunnaa kaarihiina, anagooba dhibsanayna miyaa nagu qasbaysan inaana bixitaankii Ama diinku celitaankii aad nagu celisaan labadiiba annagoon raalli ku ahayn iyo annagoo raalli ku ah, mar kastaba saas ma yeelisan, yani waa dulmi wax. Qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudnaa fii millatikum bacda id najaana Allahu minha. Waxa ay tusinaysa cawdkii iyo najihii iyo markii nebiga loo eego waa tii lasoo xaliyo, laga soo jawaabay. Marka in lagu noqdo diinkiinii maxay ka dhigan tahay? Iftiraa Ilaahay been laga sameeyey, taasay ka dhigan tahay. Waana naga soo sharaxnay. Wamaa yakuunu yanbaqii lana, annaga nooma haboono, an nacuuda fiihaa, saa mustaxiil maahane markii ummadda kale loo eego, fiihaa aan diinka inaan ku noqono ama ku sugnaano, ilaa an yashaaa Allahu rabbuna. In istithnahaas ama waa mutasil ama waa munqadic baa layidhi. Haddii marka mutasil laga dhigo, yaa laga soo reebaa? Ilaa shay inuu isleeyihiin la helaa la rabaa. Marka mashiicada Ilaahay markii laga reebo, oo maxay ka soo haraysaa mashiicadu? Noqoshadii miyay ka soo hari? Yani marka waxbaa soo qadaraysaa ama xaalo ama waqti. Markaasuu macnihii wuxuu noqonayaa annaga nooma sugnaanin an nacuuda fiihaa fii waqtin min alawqaati ilaa fii waqti an yashaa Allahu rabbuna. Xilligaa Ilaahay doona maana xilli kaloo aan ku noqon karnaa ma jiro. Ama maa yakuunu lanaa an nacuuda fiihaa, inaan ku noqono anagu melihin, fii xaalin, xaalad fiigeedana aan ku noqono, ilaa fii xaali mashii'at illah. Miday tahayba waxay tusinaysaa Ilaahay inuu kufrigana isagu iraadeeyo, iimaankana Ilaahay isagu iraadeeyo. Waa kuwaan dhahay ilaa an yashaa Allah Qur-aanka dhahay. Marka loo eegana weeyaaliyo dadka kale eh ee nebigu asagu hadde ma ahan, muxuu ahaayey, xaggiisa marka loo eego kufri inuu ku noqdo mashiicada Ilaahay ku tacalluqi mayso, saa waaba mustaxiil oo waa macsuum Ilahay. Wasica rabbunaa kula shayin cilman, cala Allahi tawakalnaa. Jumladan marka la yiri wasica rabbunaa kula shayin cilman, xiriirka ay midkii hore la leedahay see yahay? Walow waxay yidhaahdeen wasica rabbunaa kula shayin cilman, ay wasaca cilmuhu, wasica cilmuhu kula shayin baa Ilaahay uu cilmigiisu waasicu yahay. Wa minhu, waxaana ka mid a shaygaas oo ashyaadaas oo dhan waxaa hoos tegayo oo cilmiga Ilaahay kala gaarayo, xaalii wa xaalukum baa ka mid ah. Marka muxuu hadalkaasu noqonahayaa? Wuxuu jawaabu yahoo markaa daba joogaayo ku xiran yahay hadalkoodii hore oo ahaa waa ini saaraynaa ama diinkaad ku noqonaysaan. War xaalkayaga iyo xaalkiina Ilaahay baa ku ogaal badan, inaadna saari doontaan iyo in kalena war ma haysaan, in adinka layn halaajiyo oo ay waxay ku dambeeyaan baa dhici kadha. Ama halkan in lagu xiro la yidhaahdo wasica cilmuhu kula shayin uu waasicu noqdo, waxaa ka mida meesha aan ku dambayn doono. Waxaana tusinahaya midda hore inay tahay hadda asaguna maray shaarixu wa minhu xaalii wa xaalukum uu yidhi, cala Allahi tawakalna tusinaysa, Ilaahay baan ku kalsoonahay, wixii marka inii dambeeya aan sugno. Waa hadalkii marka waxaa sii tusinaysa inuu markaas Ilaahay haddana baryey. Waatan waa icraadun can mukaalatin, hadalkoodiibuu ka jeestay, limaa dahara lahu min shiddati cinaadihim, markaas dhib raadintooda daran oo u caddaatay darteed. Mar haddaan iimaan laga suuraysan karin bay ula ekaatay markaa kadib. Markaasuu yihi rabbana iftax baynanaa, uxkum way fatxigii, baynanaa wa bayna qowmina bilxaqi, ilaahu ku xukmi, wa anta khayru lfaatixiin alxaakimiin. Iftaxdii marka muxuu ku fasiray? Waa xukum, oo waxaa la yidhi in taqadama ana alfatxa waa alxukmu biluqati Ximyar waqiila biluqati Muraad. Oo Sayidunaa Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga sheegay inuu yiri baa laga wariyey, ma aanan ahayn buu yidhi inaan aqaano waxaa la yidhaahdo iftaxda macnaheeda, ma aanan garanayn buu yidhi, ilaa aan maqlay bi imra'ata Diyazan, haweeneydaas ayadoo binta Diyazan, gabadhaas ayadoo ninkeeda ku dhahaysa, bintu Diyazan, ayadoo ninkeeda ku leh buu yidhi tacaala ufaatixka, iyadoo dhahaysa kaalay aan dacwo isla aadan xukunka isla faatixka. Macnaheedu marka waa saas. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu, subxaana Allah.